Waxaan is idhaahdaa iyadiyo Sucaad Carmiye iyo hadday soo bixi lahaayeen inay bulshadu heli lahayd golaha dhexdiisa ay hiil heli lahayd baan maad aragtay aan ogahay. Dhab ahaanna markaan arko iyadoo golaha dhexdiisa maad aragtay ay mas-uuliyaddii ummadda loo soo doortay laga dhuumanayo, waxaa idhahdaa waar hadduu Ilaahay idiin roo yahay dib buu ka soo gelin doonaa in sha Allahu tacaala. Intaa markaan ka imaaddo, buuggan macnaha weyn xambaarsan ee Fagaaraha, waxa la yidhaahdo aftahamadu taariikhda casrigaa iyo tii horeba waxay kaga jirtaa meel weyn bay kaga jirtaa. Waxay meel weyn kaga jirtaa diinta Islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Waxaa la yidhaahdaa khudbad la khudbeeyo. Halkan marka codkarnimada laga hadlayo, fagaaro laga hadlayo, waa khudbad. Khudbad la khudbeeyo oo uu qof khudbeeyo waxaa ugu sarraysa ilaa maanta la jebin laayahay khudbaddii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Xajatulwadaac. Mar kasta oo maanta dunida reer galbeedku ay qiimayso, number one buu galaa. Diinteennu balaaqay la soo degtay. Ilaahay in badan baad aragteen isagoo Qur-aan ku leh, balse Qur-aankoo kale balla kaalaya la leeyahay. Raggii maad aragtay Carabtii aftahamka ahayd ee maad aragtay khudbadaha iyo gabayada iyo adabka taqaanay uu Ilaahay ku xujaynayo. Marka caadiga dadka caadigaa iyo dunida casrigaa loo yimaado, dadka madoobee Maraykanku waxay isku xoreeyeen aftahanimo, waxay isku xoreeyeen khudbad. Waxaad ogtihiin oo maanta dhagaha adduunyadoo dhan ka sii guuxaysa khudbaddii Martin Luther King ayaa dhagaha adduunyada ka sii guuxaysa maanta. Waa ta keentay isaga iyo Malcolm X, labadaa nin ee khudbaddoodii, khudbadduu berigaa jeediye ninkii cunsurnimada loo dilay, maantaa la xusaayo. "I have a dream" baa la yidhahdaa. Riyadii uu maalintaa sheegayey ayaa maanta Maraykanka intii ugu badneed ay hayaan. Marka khudbaddu ma hadal caadiyo qof iska yidhi afmayshaaraba may? Khudbaddu waxay ka timaadaa waxa qalbiga qofka ku jira, dareenka. Markuu qofku hadlayo waxa qalbigiisa ku jira ayay dadka saamaysaa, markaasay isbeddel dhalisaa. Maanta dee aftahanimada xorriyaddaa lagu ritaa, xoolaa lagu ritaayo, adduunyaa lagu dhacsadaa, oo dadka Soomaaliduba markay xoolo kala dhacaan, haddaynay xoogay reerkaa kaga daba tegaan kaga soo qaadaan haynin, nin aftahana oo gar sheegta oo la galgasha baa la dili jiray, oo geelii xoogga lagu qaaday soo qaadaa la dili jiray. Xilaa lagu ritaa oo reer baa lagu samaynaysaayoo maad aragtay xil kaloo ummadeed baad ku ridaysaan. Maanta dadku wax iskaga hadlaan, waan iska hadlaaya, iska hadal. Haddaad aragto khudbadna waxay taariikhda ku qorantaa marka uu qof khudbeeyo ee wixii uu ku khudbeeyey ay qormaan ayaa khudbad la yidhahdaa. Waxa kale waa hadal baa la yidhahdaa, hadal baa la yidhahdaa, hadal baa la yidhahdaa. Waa inay saamayn yeelato wuxuu qofku ku hadlay. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Nelson Mandela, khudbadaha taariikhda galay, maalintii maad aragtay la soo gebagabeynaya apartheidkii ama midab kala soocii South Africa, labadii isdilayey hadal buu ku mideeyo walaala kaga dhigay. Hadal iyo khudbad buu walaala kaga dhigay oo heshiis ku noqdeen South Africa maanta ugu wada noolyahay. Mahatma Gandhi Indiya wuxuu odhan jiray: "Maxaa dadka u laynaysaan? Waaraynu dadka aynu wax isku sheegno, innagu intaynu wax kala qaadanno aynu waxaynu kala qaadanno ku camalfalno, yaynaan noqonin dad xoog wax ku doonayo oo dad laynaya yaynaan noqonin." Waxa weeyaan iminka intan dambe innaga waxay nagu soo batay dadku maad aragtay inay waxyaabo malaayacniyoo liita amaba laga dhigo maad aragtay khudbadihii. Qofku markuu siday u kala cilmi badan yihiin, siduu qalbigiisa waxa ku jiraa iyo doonistiisa iyo hankiisu u kala wen yahay, ayuu qofku wuxuu ku hadlayaa u kala wen yihiin. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa innaga intan siyaasadda dambe lagu jiray Somaliland 30 sannadood dalkan maad aragtay qofna qoriga xoog lagagama soo qaadin. Maanta haddaad maqashaan siyaasi hebel baa waa la laalusho, lacag baa la siiyo, dalka waa laga lacag baa laga siiyey, lacagi ma jirin. Ciidankan adagee maanta jiraana muu jirin. Halkan khayryada intuu fuulo ayuu halkaa kaga daadiyey bambooyinkii baalihii qarxayey iyo rasaastii iyo qabyaaladii. Waad xasuusataan, haddaad dib aduga eegtaan YouTube-ka waad arki doontaan. Doonistiisa Ayaa weynay. That's why bay khudbaddiisu weynaanaysa. Waxa weeyaan oon maanta u baahan nahay inaynu wax weelayno. Dhallinyarada waa laba kaclaynta Somaliland ee maanta ifafaalaheegu muuqdo. Waxaa laydinka doonayaa inaydaan carqalad lagu dhalin maayo, cayl lagu dhalin maayo, afligaado lagu dhalin maayo. Waxaa lagu dhalinayaa in laysdhegaysto. Waxaa lagu dhalinayaa inaynu waxaynu doonayno aynu iska dhegaysanno, waxaynu doonayno aynu kor u sheegno oon idhaahno cadaalad baynu doonaynaa, Hargeysa biyay doonaysaa, saldhig fiican bay doonaysaa, waddo fiican bay doonaysaa, soo ma maxkamad fiican oo ummadda cadaalad u kala xukuntaan doonaynaa, boolis fiican oo dadka iska laynin baan doonayaa, baarlamaan fiican oo aan danaha bulshada intuu isagu jeebka buuxsado aan duuduub ku ansixin xeerka idin laynaya iyo ka idinka qaadaya, maad aragtay, guryihiinna iyo xaqiinna ayaa la doonayaa in la yidhahdo baa la doonaya qof walba gurigiisa ka hadlo. Waxay macno yeelanayaa buuggan Xamda dee markii uu reer Burco weeyana, mar haddee reer Burco tahay dee iyada hadal waa loo daayey. Weliba iskama hadlaan reer Burco. Waxaanan aaminsanahay Burco inay tahay xudunta isbeddelka Somaliland wey. Dhiiranaanta qof kama soo hadho. Ninka hadalka la dhiirada uunbaa hawshana la dhiirada maalinta loo baahdo. Markaa waxaan kaga baxayaa waxa weeyaan balaaqada waa diintaa sheegaysa sheekhyada masaajidada ka khudbadaya siday u kala cilmi badan yihiin ayay u kala khudbad wanaagsan yihiin oo u kala tilmaan wanaagsan yihiin, because khudbaddu waa tilmaan weeye, waa meel qofka la leeyahay halkaa mar oo waxaa la rabaa qof sidaada u fikiraya oo maad aragtay doonistaadoo kale leh ayaad rabtaa inaad kaxayso. Waayo xoolaha daasad baa lagu kaxeeya, ul baa lagu kaxeeya. Bini'aadanka laakiin wuxuu is yidhaahdu isku afkartaa, wuxuu isku sheegu isku aaminaa. Fake personskii Somaliland ku badnaa. Fake personskaana waxaan u aqaanaa qofka maalintuu ololaynayo, maalintuu bulshada wax ka doonayo, luuqad ku hadla ay dadku yaqaanaan, maalintuu kursiga ku fadhiistana wax alla wixii oo dhan quba. Beenaale afmishaar wey kaas ee yidhaahda dalku lacag inagu filan ma haysanno, dhakhtarka weyn lacag ku hagaajisanno ma haysanno, maad aragtay wakaaladda biyaha Hargeysa biyo fiican magaalada ma gelin karayno. Been weey. Mas-uuliyaddiisii buu gabayo, wuxuu rabaa inuu isagu shaqaysto ayuu doonayaa. Waa kan maayarkii magaalada Hargeysa maanta ifafaalo fiican buu bilaabay. Qofka bilaadakaa waxa ugu horreeyaay ee laga rabaa markuu mas-uul noqdo ee ummaday wax siiso inuu xoolaha ummadda nabadgeliyo, inaanu ku noqonin cashuurtii yareed iyo wixii ummaddu ay lahayd inaanu dib ugu noqonin. Waxaan doonayaa inaad fake personskaa barataan. Fake personskana maxaad ku baranaysaa? Qofka bini'aadanka Ilaahay unbaa og waxa qalbigiisa ku jira, laakiin dadka waxa lagu kala soocaa wuxuu ku hadlayaa la qiimeeyaa. Layskama dhegaysto adoo caatifadoona intaad qof dhegaysato ha iska caayin ama ha iska maagin, laakiin bal weelaayo waxaad tidhahdaa war ninkaasi kelmadihiisa iyo weedhinkiisa iyo khudbadihiisu ma isku xidhan yihiin dareenkiisa iyo wejigiisu. Qof haddaad rabto waxaad ka garanaysaa, maxaa la yidhahdaa, markuu internally u hadlayo, qalbigiisa uu ka hadlayo, waxaad ka dareemaysaa war dhafoor buu ku yaallaa qalbigiisaad ka dareemaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xamda, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa kii de annagu Barkhad baan hoos u tashanno, waxaan nidhi war meesha wax buura lagu maayo, qoladii shirguddoonka wax yaro seexday kuwaasaynu hadhow la baryayna oo leenahay war intaa naga bixiye. Adeer waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Koro koboc, garabkaaga Ilaahay galo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.